Ilma adeerayaalow, Faarax Murtiile dadka ha laga qabto, gaar ahaan YouTubeleyda ha laga qabto. Abwaanow, miyaad ilowday maalintaad accident gashay oo dadka wada ilmeeyeen, kaa wada damqadeen oo habeen iyo maalin lagu duceynayo? Miyaad ilowday, abwaanow, maalinta aad ka soo cabatay Abuukar Mahadi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada istaagtay, gaar ahaan YouTubeleyda garabkaaga istaagtay oo habeen iyo maalin laga soo hadlayay YouTube? Miyaad ilowday, abwaanow? See kaa noqota? See wax u jiraan? Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTubeleyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku waabariistay qayli iyo buuq ayaan ku waabariistay, qaylidaasi oo laga qaylinayay Faarax Murtiile. Saad ogtihiin, daawadayaal, Faarax Murtiile tan iyo intuu accident galay social mediaha wuu ka maqnaa, muddo dheer ayuu ka maqnaa. Markuu soo laabtay, wuxuu la soo laabtay hal muuqaal oo Abuukar Mahadi ka cabanayo ama cabashada Abuukar Mahadi ku saabsan. Muuqaalkaasi ayaa sida ewelba caado ahayd YouTubeleyda wada qaateen, kasoo hadleen qaarkood, qaarkood channelkooda soo dhigeen. Kadib fariimo ammaanta helay, waxaa la sheegay Faarax Murtiile inuu dacaweeyey YouTubeleyda Soomaaliyeed, dad badan oo runtii ilmahooda ku korsanayo YouTube, dad badan oo maaragtay income resourcigooda, main income resourcigooda uu yahay YouTube, inuu dacaweeyey ayaan maqlay. Kadib walaalaha aan aqaano ama channelada aan xiriir leenahay ama aan number kala haysano ayaa la xiriiray. Markaasa waxaa la igu yiri, "Niyo, waaba yaabanahay, waa la dacweeyey, Faarax Murtiile ayaa videogii aan doraad kasoo qaatay igu haysto," arrimo noocaasi. Inta aan Faarax Murtiile ka hadlin, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo: Faarax Murtiile channel ayuu leeyahay. Channelkaasi hadduu qof u maamulo ama gacanyaro u yahay oo qofkaasi maamulo, arrintan sameeyo, taasi waa gooni. Taasi laftirkeed channelka adiga ayaa leh, inaad wax ka qabatid ayaa la rabaa. Haddii laakiin Faarax Murtiile arrimo noocan uu sameynayo, Faarax Murtiile ma qabato in maanta laga cabanayo xaasleyda, dhalinyarada YouTube shilimaan ka raadsato inaad dacweyso oo aad channeladooda ka xirto, adigoo abwaan Soomaaliyeed, adigoo fanaan Soomaaliyeed, adigoo runtii habeen iyo maalin lagu taageero, laguu sacabiyo, dhibaato markay ku qabsatana garabkaaga la istaago, laguu soo duceeyo, lagula damqado, inaad maanta channelada ka xirto ilmaha Soomaaliyeed channelada lagu korinayo, qaarkood ilmahooday ku korsadaan, aad channeladaas ka xirto, walle kuma qabato ayaan ku leeyahay. Annaga oo YouTuber ah ayaa maalin walba muuqaalkeena la qaata. Waan dareemi karaa qofka juhdi badan ku bixiya muuqaal inuu duubo, isku dardaro, kadibna qofka kale maaragtay dhib la-aan inuu channelkiisa gashto, way xanuun badan tahay. Laakiin shaksiyan aninka Qays ahaan waxaan ku samraa YouTube-kaas hadduu lacag ka helo, codkayga hadduu lacag ka helo, qofkaasi lacag ku helo ama muuqaalkayga lacag ku helo, waan ku faraxsanahay, ha qaato, Ilaahay ha u barakeeyo. Sababtoo ah qofkaas hadday dhibaato ku dhacda, jeebkayga ayaan galayaa, jeebkayga ayaan uga bixinaya, aan ku kaalmeynaya. Maalin walba qof walaalkeen ayaan kaalmeynaa, qof walaalkeen ayaan dhaqaale u aruurinaa. Kaasi hadduu ka baxo dhaqaalihiisa ama irsaaqdiisa meel kale ka helay, waan ku faraxsanaya hadduu wax ku helayo, maasha Allah. Dadka qaarkoodna waa la xiriirayaa ama message inaan u diro way dhici kartaa, laakiin weligay qof aan dacweeye ma jiro. Hadduu jiro, comment hoose ku qoro si oo publicly loo arko. Ma jiro. Muuqaalka duraad ay YouTube ka hadlayo aan soo gudbiyey, waad aragteen intaasoo qof oo muuqaalkayga isticmaashay, hal qof oon dacweeye ma jiro. Annaga oo YouTuber ahba ka xishoonnaa inaan qof Soomaaliyeed dacweyno ama ilmo Soomaaliyeed irsaaqdooda ka hor istaagno. Adigoo abwaan Soomaaliyeed, maxaa kugu kallifay inaad ka xirto channelada walaalaha, ilmaha Soomaaliyeedna sabab u noqotid in biilkooda laga jaro? Maxaa kugu kallifay? Sidoo kale dadka qaarkood aan la xiriiray, ilaa afar qof ayaan la hadlay. Afartaas qofna dad kale ay yaqaanin ayay la sii hadleen. Waxaa jiro dadka qaarkood oo laga xiray ama laga qaaday videoga, laga remove gareeyey, ama dadka qaarkood oo la dacweynin. Isla video dadka isticmaalay qaarkood waa la dacweeyey, qaarkood lama dacweynin. See ku dhici kartaa? Abwaan Soomaaliyeed ayaa tahay, cid gooni abwaan uma tihide. See ku dhici kartaa inaad dadka qaarkood aad dacweysid, dadka qaarkoodna aada cafisid? Haddii ay mar dhacdo aada dacweyso, inaad wada dacweyso waxa muuqaalkaaga hayo oo dhan ayaa lagu qaatay, haddii kalena inaad wada cafisid.
Magacaasi oo sharafta leh aa wadatid iyo arrintan ma isqabanayso. Marka waxaan leeyahay abwaankayga Faarax Murtiile, arrintaasi adiga haddaad samaysay sharaf darre ayay kugu tahay, cimaamad ayaa kaa dhacday. Dadka qaarkood shalay ayaa la dacweeyey, inta hartay waad ogtahay, channelkaaga way ku wada jiraan. Fariina u diri kartaa inay kaa saaraan videoga haddaadan ku faraxsaneen. Haddii kalena waxa aad rabto fariin ayaad ugu gudbin kartaa, laakiin qof walaalka inaad channel ka xirto runtii sharaf darre ayay kugu tahay. Haddii aad waxiraysid qofka 52 riwaayadood kaa haysto oo ugu yaraan 10,000, 11,000 ilaa 15,000 kaa sameeyey, kaas ayaa dacweyn lahayd. Laakiin walaalaha muuqaalkaaga soo qaata oo weliba qaarkood shout out kuu sameynaya, adigoo 37,000 subscribers haysatid, muuqaalkaaga ayaa la qaatay, shout outa lagu wada sameeyey, cabashadaada ayaa laga wada hadlay, qof walba dareenkiisa ayuu ka muujiyey. Dadkaasi oo axsaan kuu sameeyey ayaad hal video ku dacweynaysay. Videogaas markaad duubeysay waxaad haysatay 37,000 subscribers. Maanta meeqaad haysataa? Heerkaad maanta taagan tahay fiiri. Keliya ma ahan dadka channelka ka daawaday dadka subscribe kuu sameeyey, waa dadka YouTube-leyda soo maray. Dad badan ayaa shout out kuu sameeyey, dad badan ayaa ka hadlay in Farax Murtiile subscribe loo sameeyo, lagu soo biro channelkiisa. Soo ceeb kuguma ahan dadka adiga kuu daneynayo, muuqaalkaagaba u baahneen, ay soo qaateen keliya inay channelkaaga kuu kala kiciyaan, inaad dhabar ka toogatid? Subxaan Allah, ani kolley ma garanayo. Faarax Murtiile waa qof abwaana, waa qof aqli leh. Marna ma aaminsan arrintan inuu asaga sameeyey. Waxaan aaminsanahay channelkiisa in gacanta lagu hayo, qofkaas gacanta ku hayo oo maamulo, wuxuu rabo sameeyo ayaan aaminsanahay. Taasina waxaan leeyahay, maadaama channelka adiga aada leedahay, qofka raba ha maamulo. Xumaan iyo wanaagba waxa ka imaado adiga ayaa iska leh. Ma u maleynayo qof ay ku culus tahay inuu videogaaga tirtiro haddaad ka codsato, laakiin in la dacweeyo oo dadka cariiri la geliyo, laga yaabo walaalahan qaarkood inay already dacwo haystaan. Dacwo saddexaad hadday ku noqoto, channelkooda waa laga xirayaa. Dacwo labaad hadday ku noqoto, hal unbaa u dhiman. Hal qof oo kale hadduu dacweeyo, channelka waa laga xirayaa. Dhibaato intaas la eg intaad u geysan lahayd dadka walaalaha shacabka oo taageerayaasha ah, runtii aada iyo aad baan ka xumahay. Walaalaha kale oo YouTubersna waxaan idin leeyahay, aada iyo aad baan ka xumahay inay idinku dhacdo arrin noocaasi. Qofka aad shalay u doodeyseen, qofka aad shalay shout out u sameyneyseen, qofka aad shalay u duceyneyseen oo aad runtii dhibkiisa la qeybsanayseen, inuu maanta dhabarka idinka toogto, aada iyo aad baan ka xumahay. Haddii ay jiraan qof weli la dacweynin, waa lagu soo socdaa. Fadlan iska saar video Faarax Murtiile leeyahay, sababtoo ah qof sameynayo lama garanayo. Ani ma xaqiijin karo inuu isaga yahay iyo inuu qof kala yahay, laakiin channelka Faarax Murtiile ayay dacwadu ka socotaa. Video kasta oo Faarax Murtiile leeyahay hadduu channelkaaga kuugu jiro oo aada hore u weydiinin oo lagu fasaxin ama aada haysanin permission aada haysanin, fadlan haddaba iska saar channelkaaga, u nax channelka, yaa lagaa xirin. Dacwo haddaad hore u leedahay, dacwo kale kugu korodho, saddex haddii la gaaro waa lagaa xirayaa. Ha sugin ilaa uu Faarax Murtiile ku dacweeyo. Iska remove garee videogiisa. Private ha taabanin, option kale oo dhan ha taabanin, remove taabo, iska delete garee, delete forever taabo video Faarax Murtiile leeyahay, sababtoo ah shalay ayay bilaabatay, ilaa maanta way socotaa. Haddii maanta lagaa tuurin, berri ayaa lagu soo gaari doonaa. Ha sugin ilaa lagu dacweeyo. Channelkaaga damage weyn ayay u geysan kartaa. Channelkaaga u nax. Immediately muuqaalkayga markaad daawato aada iska tirtirto video Faarax Murtiile leeyahay, gaar ahaan video ku saabsan cabashada Abuukar Mahdi. Fadlan haddaba iska remove garee haddii weli lagu dacweynin. Walaalaha la dacweeyana, dacwo saddexaad hadday kugu tahay, Faarax Murtiile la xiriir, ka codso inuu kaa remove gareeyo ama ku cafiyo. Haddii kale channelka waa laga xirayaa haddii aad saddex leedahay. Haddii aad laba leedahay xataa la xiriir, maaragtay, icafi ku dheh. Haddii aad hal leedahay, sidoo kale la xiriir, icafi ku dheh. Anything can happen one day. Ayaad saddex heli kartaa ama laba heli kartaa. Marka dacwadu waa uun hal. Intaad dhahdid labaan haystaa, intaad dhahdid isku seexanin, la xiriir ayaan ku oran lahaa. Fariintan hala gaarsiiyo Faarax Murtiile iyo walaalaha kale oo runtii u naxariisanaynin walaalahooda kale, muuqaalkooda marka la qaato isla markii dacweeyo. War waa qof walaalka, hadduu videogaagaba wax ku helo, alxamdulilah dheh. Faarax Murtiile keliya ma ahane, dad badan ayaa jiro oo runtii aan cidna u naxariisanaynin, muuqaalkiisa marka laga qaato isla markii dacwo lasoo boodo.
Walaalayaal, aan isku naxariisano. Subxaan Allah, waana ceeb. Annaga dadka kale waa ka duwannahay, dad Islaam ayaanu nahay, hal qoys ayaanu nahay. Hala isku naxariisto, dacwada lala soo boodayo hala joojiyo, insha Allahu tacaala. Arrintaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu